Maantay oo ay tahay taariikhdu 4-ta bisha shanaad sannada 2025, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ee gobolka Nugaal waxay bahweynta reer Garowe intay ugu horeeyaan oo adeegeedu uu sida khaaska ugu dhaco ay la wadaagaysaa warbixin bishii koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad ee sannada 2025, warbixinadii maxkamaddu shaqada ay bulshada u haysay inay la wadaagto. Maca daalika, waxaa sharaf u ah garsoorka Puntland sanadkan bilowga ee 2025 si aan horey looga baran inaanu bulshada weynta Puntland ula wadaagno warbixin kal sanadeedka shaqada ay bulshada u hayso maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe, gobolka Nugaal. Sidaasoo kale oo aanu si daah furan idinkula wadaagno, diiraddana lagu saarayo laguna soo bandhigayo waxqabadka maxkamadda, guulaha shaqo ee la gaaray, caqabadaha jira, caqabadahaasna ay u mudan yihiin sheegisteedu in ay shaqada hadda maxkamaddu ay hayso ay u diideen caqabadahaasi in shaqadu sidaan si ka qurux badan oo ka habboon ay u qabsoonto. Sidaa daraaddeed, bulshaweynta waxaanu u sheegaynaa warbixinta aanu idinla wadaagayno iyadoo qoraal ah, muuqaal leh, warbixin leh, uu idinla wadaagayo anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, degmada Garowe, Cabdikariin Sheekh Maxamed Ow Nuur. Waxay ka turjumaysaa guulaha la taaban karo iyo waxqabadyada waaweyn oo ay xaqiijisay maxkamaddu inay bulshadeeda u qabato, kuna saabsan adeegyada maxkamaddu u hayso dadweynaha ku nool geyiga Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Haddaba, garsoorku wuxuu kaalin muhiim leh ku leeyahay dowlad dhiska, dhismaha dowladnimada, nabadda iyo cadaaladda, waana aasaaska kalsoonida bulshada ee ku aadan adeegyada dowladda. Haddaba, sida ku cad warbixinta sanadkan iyo sanadkii tegayba aanu bulshada aan lala wadaagin, laakiin ay maxkamadda darajada koowaad la wadaagtay maxkamadda sare, guddiga sare adeega garsoorka, sanadkii tegay 24-kii. Labadaas sano ee guddoomiye Cabdikariin Maxamed Ow Nuur guddoomiyaha maxkamadda ka yahay, maxkamaddu waxay gaartay una ahayd sanadadaasi sanado hormarine, horumar iyo kobac u leh maxkamadda iyo bulshada usoo doonatay adeega garsoor, iyadoo lagu xaqiijinaya ujeedooyinka baaxadda leh ee waaweyn ee u taagan yahay garsoorka, ay ka mid yihiin bixinta adeegyada cadaaladda oo hufan, in la dardargeliyo dacwadaha kala duwan sida ciqaabta, fulinta, madaniga iyo shaqaalaha. Sidaa daraaddeed, waxay maxkamaddu casriyeysay sanadkii horena ay maxkamaddu qabatay waxna ka bedeshay feasibility-ga iyo muuqaalka guud ee maxkamadda, sida xafiiska guddoomiyaha, kan garsoorayaasha, xafiiska kaaliyaha, qolweynaha dhageysiga dacwadaha, garmaqalka dhageysiga dacwadaha, sida aada idinkuba haddeer bulshadu maxkamaddu ay markay daawanayso ay u aragto xafiiska kan aan hadda joognaana uu ibafurba u ahaa. Sidaa daraaddeed, maxkamaddu sanadka 2025 waxay soo kordhisay habka diiwaangelinta dacwadaha, iyadoo maxkamaddu samaysay hab online system oo lagu soo gelinayo dacwadaha, ayna la kowsadeen kaaliyayaashu shaqada ay qabteen bishii koowaad kowdeedii. Markii sanadkii 2025 uu furmayba ay maxkamaddu go'aansatay sanadkan in laga shaqeeyo habka diiwaangelinta dacwadaha lana horumariyo. Sidaa daraaddeed, maxkamaddu iyadoo xaqiijinaysa nidaamka galaynta dacwadaha, iyadoo xil aada u sareeyo ama xil aada u weyn iska saartay, horumar la taaban karana ay ka qabatay habka diiwaangelinta dacwadaha kiisaska maxkamadaha la keeno, sida dacwadaha madaniga, dacwadaha ciqaabta iyo dacwadaha fulinta ee xukunadii dhaqan galay ama heshiis ha ahaadeene maxkamadda bulshada in loo fuliyo adeega fulinta usoo doonanay. Haddaba, maxkamaddu adeega ay bulshada u haysay shanta afarta bilood.
Maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe guud ahaan sanadka bilowga ah ee 2025 bishii koowaad ilaa iyo Abriil 30-keedii maxkamadda waxaa ka furmay 477 gal oo isugu jira dacwadaha madaniga, dacwadaha ciqaabta iyo dacwadaha fulinta. Ilaahay mahadiis, Ilaahay baanu ku xamdiyeynaa uguna xamdiyeynaa in Ilaahay subxaana wa tacaalaha uu u dhameeyey bulshadii soo doonatay dacwadaha 317 dacwo ay 477-dii ay maxkamaddu dhammaysay. Waxaa furan oo socda intii bishii 30-kii bisha ka horeeyey 160 gal. Waxaana jira galal sanadkii hore soo gudbay ee 2024-kii ee gaarayay 108 gal. Sida ku cad waraaqda taaxraaceedu yahay MDK isbaara gana isbaaro daga isbaara gana isbaaro 0144 ku taariikhaysan 2025 kuna taariikhaysan 2025 bishii koowaad 19-keedii, nuxurkeeduna oo ahaa warbixinta galalkii dacwadaha 2025 laguna socodsiiyey maxkamadda sare. Ilaahay mahadii, galalkaas bulshadana waxaan ula wadaagi doonaa si muuqaal ah oo aanu bejka maxkamadda soo dhigi doono kiisaskii maxkamaddu ay gashay, iyadoo dashboardka maxkamadda bejka maxkamadda laga arki doono noocyada dacwadaha, garsoorayaasha galay, inta rafcaan laga qaatay, siday ahaayeen. Tusaale, maxkamaddu kiisaska bulshada ay soo doonato waxaa hareer socday adeega ay bulshada u hayso oo ah adeega mucaamalaadka. 110 warqadood oo isugu jira shahaado dhimasho, shahaado guur, shahaado caafimaad, baasaboor wax ka bedelkii yay maxkamaddu qabatay. Haddaba maxkamadda darajada koowaad, sida aanu idiin sheegnay, 477 gal oo cusub baa maxkamadda ka furmay. Waxaa maxkamaddu u qaabaysay markii ay diiwaan gelinaysay dacwadaha ciqaab madaniga laba nooc bay u qaabaysay ama soo galay maxkamadda. Nooci uu ahaa nooc madani ah oo laysku haysto mucaamalaadka, ama dhaxal ha ahaado, ama ganacsi ha ahaado, ama deyn ha ahaado, ama xaq laysu sheeganaya ha ahaadee, oo gashi iyo qaaraanba, gashi iyo wax dhibaan dad kala gaadhayba ha ahaadeen. Maxkamaddu waxay diiwaan gelisay 115 gal oo madani ah oo aan ku jirin dacwadaha qoyska. Dacwadaha qoyska ah ee nin iyo xaaskiis dacwadi ka dhaxayso oo nafaqa iyo biil iyo meher laysu sheeganayo, maxkamaddu waxay soo diiwaan gelisay oo ay furtay 109 gal. Dacwadaha ciqaabta ah waa 111 gal intii ay diiwaan gelisay 30-kii bisha afraad wixii ka horeeyay. Ilaahay mahadiis, 142 gal oo fulin ah ayaa maxkamadda soo gaaray bishii koowaad ilaa iyo bishii afraad 30-keedii. Wadarta intii aan sheegay ee dacwadaha ahaa waa 477 gal. Haddaba Ilaahay mahadii, marxaladaha ay dacwaduhu mareen, maadaama sanadkan inta ay soo galeen, sanadkii hore waxaa soo wareegay 22 gal oo madani ah, 5 gal oo ciqaab ahaa, 47 gal oo qoys ah, 34 gal oo fulin ahaa, 108-da galena sidaasay ahayd. Haddaba galalka la furay maxkamadaha waxay ahaayeen inta aanu sheegnay. Waxaa socda 160 gal oo 45 ay tahay gal madani ah, 28 gali uu yahay galalka ciqaabta, 45 gali ay yihiin galalka fulinta ee socda. Qoyskana waxaa socda 42 gal. Maxkamaddu 477-dii iyo 108-dii hore waxay go-aan ka gaartay 33 gal. Waxaa socda, waxaa go-aan laga gaaray 33 gal oo madani ah, 11 gal oo ciqaab ah, 97 gal oo fulin ay maxkamaddu dhammaysay, 40 gal oo qoys ah. Maxkamaddu waxay xukun ka soo saartay madaniga 37 gal, 72 gal oo ciqaab ah, 111-kii gal. Maxkamaddu fulinta bejkaas maadaama ay dhammaadeen, waxa ay dhammaysay oo xukun ka soo saartay 27 gal oo haddii lahayd mahayey ciqaab ah, qoys ah. Waxaan bulshada la wadaagaynaa 430, 77 lagu daray 108, 585 gal yaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe afartaa bilood, ama kuwo galal hore socday ha ahaadeen oo sanadkan loo soo raray iyo galal socdayba, maxkamaddu waxaa rafcaan qaatay bishii koowaad wixii loo gaaray ilaa iyo afraad 30-keedii. Ciqaabta waxaa racfaan qaatay 23 gal oo ay maxkamaddu go-aan ka soo saartay. Haddii lahayd mahayey 72-dii gal ee xukunka ay soo saartay. Sagaal gal oo madaniya rafcaan baa laga qaatay. Qoyska waxaa rafcaan laga qaatay laba gal. Maca daalika 34 fayl oo gal dacwadeed ah iyo afartaa bilood maxkamadda rafcaanka u wareegay. Saakii markaan jeekimayay maxkamadda diiwaankeeda daqiiqado yar ka hor, walow ay hadda xilli dambe tahay oo 3-dii galabnimo ay u dhowdahay xafiiskan aanu ku sugannahay, madaniga markaan eegay wuxuu marayay 245 gal. Maca daalika 234 gal buu marayay 30-kii bisha wixii ka horeeyey. 234 gal iyo 245 gal maxkamadda bishii shanaad kowdeedii iyo labadeedii iyo saddexdeedii intaas oo gal baa maxkamadda soo galay. Sidoo kale fulinta ciqaabtana maxkamaddu adeeg la yaqaan oo ay bulshada u hayso wey. Garsoorayaasha dacwadaha gala iyo kaaliyayaasha, dabcan garsoore gudoomiye Cabdikariin Maxamed oo Nuur wuxuu galay 183 gal. Garsoore Burhaan Sheekh Dahir Aadan wuxuu galay 138 gal. Garsoore Cabdiqaadir Guure wuxuu galay 129 gal. Cabdisalaan oo garsoore hore ahaa oo bishii labaad maxkamadda ka tegey sanadkii hore, galalkii ahaa 16 gal iyo kuwo cusub oo bishii koowaad lagu qoray wuxuu dhammayn karay, wuxuu galay 116 gal. Benjiga maxkamaddu ciqaab iyo madani waxay gashay 11 gal, inta kale fardi fardi bay ahaayeen. Maxkamaddu waxay mucaamalaad gashay 111 gal. Shahaadada sugidda dhimashada 52 sugiday samaysay. Ogolaanshaha baasaboorka 43 bay samaysay. Shahaado meher saddex xabbay samaysay. Sugid wax ka bedel baasaboor ama dukumenti kale waxay samaysay 10 xabo. Wakaalad labay samaysay. Wadartu waa 110 gal. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa, bulshadan u rajaynayaa in go-aan laga gaaray 585 gal, 317 gal oo ka mid ah oo lagu daray 108-dii gal ee dhammaaday, maxkamaddu achievementiga gaadhay iyo dheef korarka kiisaska. Waxaanu bulshada sanadkii hore aan lala wadaagin, laakiin aanu u sheegaynaa warbixintii sanadkii hore waxay ahayd 190 iyo 1194 gal. Haddeerna maadaama maxkamaddu ay ku jirto bishii shanaad afarteedii, 600-oo gal waxbaa dheer. Marka maca daalika waxaa arkaysaa 8 bilood baa haray. 8 bilood waxaan rajaynaynaa in inta hadda joogtaa ama galalka hadda la gaaray saddex jibaarkeed la gaari doono, kiisaskana ay maxkamaddu ay soo badanayaan, dacwadahana ay yihiin dacwaduhu kuwo aada u kordhaya sida garaafka sanadkii hore iyo sanadkan laga dheehan karo. Runtii maxkamaddu caqabadaha ay hortaagan oo warbixinta aanu ku xusna waxaa ka mid ahaa garsoorayaasha iyo kaaliyaasha maxkamadda ka shaqeynaya. Waa saddex garsoore iyo saddex kaaliya oo anoo guddoomiya uu ku jiro. Kiisaska yaalaana aada bay u badan yihin sidanta cadaaladda loo ilaasho. Marka waxaan rajeynayaa madaxda ku shaqada leh guddiga maamulka garsoorku inay arrintaas caqabadaas jirta ay xalkeeda iyagu ay buuxin doonaan. Dhagaysiga dacwadaha meesha lagu dhagaysanaya maxkamaddu hal hool bay haysata. Nasiib darro waxaa ah howlkii maxkamadda sare ay ka guurdhay wuu xiran yahay. Sababta uu xiran yahayna waan jeclaan lahayn in la weydiiyo cidda furayaasha haysa. Baahi waxaa jirta garsoorayaashu hal xafiis baa ka dhexeeya, laba garsooro kale weeye wixii soo siyaada yeelkood. Labada garsoore hal meel bay wada fadhiistaan. Annagoo og qolkii xogayaha garsoorku ee sare uu deganaayo maxkamadda sare inuu xiran yahay, ana rajaynayo caqabadaha jira oo scarcity-ga iyo ciriirkaas qolalka shaqada lagu hayo, kaaliyaasha ruuxoodu qolkan oo kale leg bay dacwadaha 585-ta gala ku maareynayaan, mucaamalaadkiina ay ku dhex wadaan. Iyaduna waa runtii waa caqabad ay u baahan in la xaliyo, bulshadana lala wadaago. Habka diiwaangelintu Sanadkii hore diiwaangelintu manual bay ahayd. Hadda manual iyo electronic oo data sheet ah oo Excel sheet ah oo kaaliyo kasta iyo guddoomiye kasta ay halkan kala soconayaan, garsoore kasta. Iyadu runtii waa shaqo fiican, laakiin xagga waxaa jira khibradda dadka ku shaqada leh. Waxaan dareemaynaa in uu culays ka jiro shaqada la qabanayo oo kaaliyo kasta kiisasku hayo uu diiwaan gelinteeda iyo shaqadeeda uu leeyahay. Marka iyadana halkaa laga yaabaa barrier iyo culays inuu ka yimaado, wuuna jiraa. Kaaliyaasha runtii saddex kaaliyo oo maxkamaddu ay haysato oo runtii active oo shaqada xoogga la hayaa way cusub yihiin. Tababar weli ma aysan helin laba kaaliyo ka mid ah. Marka iyaduna waa caqabadaha jiro. Waxay u baahan yihiin kaaliyaashu, ma ahan macnuhu dhaliishoodu in la leeyahay waa la dhaliilaya, laakiin waxay u baahan yihiin systemkan iyo hab diiwaangelineedka casriga ah qaabkay ula jaan qaadi lahaayeen, inay cilmigooda iyo khibradooda iyo aqoontooda khibradeed cid la wadaagta ay helaan, dadkii intaa ku dhaamayna ay is arkaan oo ay sheekooyin iyo wax warbixin ay kala qaataan. Qalabka yaalla runtii markaanu nimi habka maxkamaddu ay u shaqaynaysay markii la bedelay qalabayn iyay maxkamaddu markaa qalabaysay. Printerada yaalla iyo kaale garsoorayaasha iyo kombiyuutarada iyo printerada yaalaana scarcity baa ka jira. Ma jirto wax qalab xafiisyeed oo cusub oo sanadkii 2025 hadduu bilowday maxkamadda soo gaaray. Shaqada la hayo iyo dadka loo shaqeynayo, dadka shaqeynayo aada u kala badan, iyaduna waa caqabad. Intaasi waa warbixinta maxkamadda ay bulshada la wadaagayso.